Ka waxaa ugu daran imaamka masaajidka ee madrasadana qur-aanka magaalada ku dhiga.
Oo isna wax gubaya.
Intaas odayga la gubaya wuu taagan yahay meesha. War Ilaahay ka cabsada, qur-aan ku dhigayaa wey. Muxuu dhigaa? Malaha qur-aan ma dhiga, wax kaluu dhigaa. Ma Bible buu dhigaa? Ma jirto sabab baris kusoo cunaa. Marka hooyga cadaaladda dadka dila waa Jubbaland. Kan keli maaha Jubbaland, waxaan ognahay kuwa la isla aasaan ognahay oo xabaashi lasla geliyey.
Kala dambeyn.
Kala dambaynin, kanna xabaashan la geliyey, kanna xabaashan la geliyey.
Marka kuwanda.
Waxaan ognahay Maya, Jubbaland iyada waxa maba dhaqankaas kama jiro Jubbaland. Jubbaland dhaqankaasi kama jiro. Ijijitamaa iyo maaragtay maxaan ku radaaye maxkamad baa lagu soo celinayaa iyo isdifaac buu galayaa iyo ma ogoshahay iyo ma ogolid ma aha.
Maxkamad baa lagu soo
Ma dishay, waa lagu dilaya, waa tiirka la geynaya. Marka way kaga duwan tahay Jubbaland Gobollada Soomaaliya oo dhan way kaga duwan tahay Jubbaland.
gobollada kale.
Odaygu excuse aan suuragal ahayn yuu muuji oo ma ogeyna, kama warhaynina.
Waxa gurigiis ka dhacay.
Walow muuqaalada qaarkood muuqaal isaga loo diri jiray gabadha intayna dhimanin ka hor, muuqaal la jir dilayo oo isaga ay naagta u dirtay.
Oo WhatsAppkiisa ugu diray.
WhatsAppkiisa u dirtay, xaaskiisa u dirtay. Marka waxaani wax ay isla ogaayeen weeyaan dilka gabadhu iyo ciqaabtu, laakiin odaygu siduu u muuqdo, naagtu odayga way ka adag tahay. Arraweeladii dhimatay oo adduunka joogta weeyaan.
12-ka nin ninkii dila waay.
Allahay Allah nabigay Muhammad.
Waxaa lagu eedeynayaa inuu yahay Xeer ilaalinta waxay kusoo eedeynaysaa 12 nin oo horey loo dilay Inuu isagu dilay.
Xeer ilaalinta ku eedeysay. inuu isagu dilay.
Kuwaasuu leeyahay Allahay ka Allah, nabigeeka Maxamed uu leeyahay, laakiin ki odayga Odaygu wuuba ku jiraa, muxuu diidi?
Odaygama diiday inuu gubay.
Life waa tusoo taabsiye, video ku jiraa, video ku jiraa odayga oo la dilin oo lugihiisii qaba oo taagan oo xayi wareysanaya, isaga laftigiisa wareysanaya.
Iyagaa isku
Odayga oo garaab oo dhulka yaalla yuu haddana wareysanaya oo la dilay oo la jir dilay. Odaygoo la gubayo, xaabada lagu dulgubayo, dhagax lala dhacayo oo dhagax weyn madaxa lagaga dhufanayo ag taagan yahay, ka dhagaxa ku dhufanayo yuu saa ag taagan yahay. Ka waxaa ugu daran imaamka masaajidka ee madrasadana qur-aanka magaalada ku dhiga.
Oo isna wax gubaya.
Intaas odayga la gubaya wuu taagan yahay meesha.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta maanta. Waxaynu ku dul istaagi doonaa, haddii Rabbi qadaro, shalay waxaa magaalooyin Soomaaliyeed ka dhacay maxkamadayn la maxkamadaynayay dad Soomaaliyeed oo dilal loo haystay. Magaalooyinka shalay maxkamadayntu ka dhacday waxaa ka mid a magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sidoo kale waxaa iyadana maxkamadi ay ka dhacday magaalada ama degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayay iyadana ka dhacday maxkamadayn. Bal waynu eegi doonaa saddexdaa maxkamadood iyo kiisaska la hor keenay baynu si guud barnaamijkan ugu dul eegi doonaa iyo waxyaabihii markaasi halkaasi ka dhacay. Aan ku horeyno magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur oo bal qodobadana wax ka weydiin doona. Cabdishakuur oo soo dhawow. Mudug baan ku horeynaynaa. Gaalkacyo waxaa ka dhacay maxkamadayn, yaa la maxkamadeeyo la hor keenay maxkamadda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nuur, aad baad u mahadsan tahay. Magaalada Gaalkacyo waxaad moodaa inay 14 jirada, gabdhaha yaryar ee 12 jir iyo 14 jirku inay dhibaato gooniya ku haysato. Waxaynu ognayn maaragtay sanado ka hor gabadhii Aisha wixii dhibkii loo geystay Caasho yar dhibkii loo geystay iyo kufsi wadareedkii ku dhacay, walow ay heshay Cadaalad ay heshay.
Caasho yar. cadaalad.
Soomaalida dagaal adag ay u gashay, maamulka Puntland ay ku mahadsan yihiin. Gaalkacyo waxaa shalay ka dhacay maxkamadeynta gabadh yar oo da' yar oo agoon ahayd oo maaragtay guriga lagu dhibaateeyeyna uu gurigii ahaa ehel ugu dhowaa oo awowgeed oo waalidkeed dhalay, iyada gabadha Sabreen waalidkeed.
Miyay wada dhasheen?
Ma wada dhalinna, wuu dhalayba. Guriga awowgeed bay gabadha ku noolayd, awowgeed baa qabay xaaskan la dil.
Laakiin awowgeedii aabba dhalay maahayn, wuxuu ahaa aabbihii gabadha aabbaheed hooyadii iyo ninka walaalahayn odayga.
Waa waalid, adigu waa family qofkii ku dhawaa, waa awow weeyaan, waalid buu yahay.
Waa family
Oo weliba muddo dheer ayna la joogin, muddo gaaban oo aada u gaaban. Waxaa loo keenay bishii sagaalaad yaa gabadha loo keenay. Jirdilka iyo tacadigu wuxuu ku bilowday 11-ka muuqaalka la helay. Sida muuqaalka qofka arxanlaawaha ah ee gabadha dilka u geystay waa ayeyda. Muuqaalada waxaa ku jira, Nurow,
Waa gabadh Soomaalida kale.
Waa hooyo Soomaaliyeed oo carruurteedii bay hareer joogtay markay dilka geysanayso. Carruurtii baa intay la qabsadeen dadcunnimadii ayay xataa ma muujinayaan, carruurtu dareen ma muujinayaan, wax iska caadiya simbali u arkaan. Markaad daawatid ma adkeysan kartid argagaxa meesha ka muuqda, dhibaatada meesha ka muuqata, ilmaha yar suu u cataabayo. Ayay yahay dilin bay leedahay, ayeeyo waa meel insaan meel loo dhaafo ma jiro. Waxaa loo xidhay gabadha waxyaabahan ciidanka lagu ciqaabo oo miig la dhaho, maaragtay figeynta nooc la dhaho miig ayaa jirto oo ruuxa labada lugood iyo labada gacmood inta xagga dambe laga mariyo laysku xidhayo laba silo labada gacmood. Marka xabadka oo weliba labada naas ah bes uu ruux dhulka ku haynaya. Insaanku intaa wuxuu u xidhnaan karaa 10 daqiiqo ilaa iyo 15 daqiiqo. Hadday ka badato qofku wuu dhimanaya.
10 daqiiqo wixii ka badan waa qofka waa dhin.
Waa dhinta qofkaas, waa loogu talagalay inuu dhinto. Ma xidhnaan karo, uma xidhnaan karo. Waa ciqaabaha militariga ay dadka u adeegsadaan. Marka dabcan qof dumar isaa ma u xidhi karaba, qof nina inuu xidhay baa macquula. Xadhigga lagu xidhayo isku mar gabadha xadhkuhu kuma xidhno, xadhkuhu way kala duduwan yihiin, isku kalar ma, qaar baa buluug, qaar baa casaan. Bacda lagu ceejinayo.
Caadi baa loo soo bandhigay.
Taleefankeeday ku duuban tahay dadqalatada.
Yaa duubaya marka?
Iyada laftigeeda duubaysa tacdigiisanaysa.
Markay xidhaysa yaa u duubaya? Ilaa iyada xidho falka ku jirtay.
Marka la xidhaya laguma tusay, iyadoo xidhxidhan basaa lagu tusay, muuqaalku inta badan ayuu muujinaya.
Markay xidho kadib ay duubaysaa.
Iyo duubaysaa gabadha. Mar timahay leedahay, mar timay leedahay, mar timaha way ka xiiran tahay, mar madaxeeda dhacaan baa saa uga oo dhacaan baa ka fashiiqaya oo maaragtay dilkii farihii badnaa yaa dhacaan ka fashiiqaya. Dhabarka gabadha haddaad aragtid, wallaahi bilaahi tallaahi, qof kasta oo insaana oo arkay qof adkaysan kara male. Mindi ayaa lagu jexjeexay qofka in la dilo. Hadda dadka in hal mar la dilo nafta la dhaafiyo dee waa loo raaxeeyey ka dhiganta. Laakiin 11-ka bishii sagaalaad ilaa iyo 13-ka bishii 11aad waa 2 bilood, Nurow. 2 bilood buu tacadigaas wuxuu ku socday, Saabiriin yar ku socday oo Saabiriin hawshaas ay maraysa.
Maxay carari weyd? Soo wax la isweydiin karaa inkastoo dee haddii ay meesha taallo.
Ilmo yar oo 14 jir ah, lagaba yaabo dunida meel kale inuusan aqoonin, laga keenay meelo maaragtay maxaan ku radayay tacadigani maaragtay uu ah yahay cabsigelin ba ugu horreysay, guri ganjeel uu ku xidhnaa, laga yaabo inuuna aynan nolosha carruurta marka inta alaaleeg yihiin maskaxooda ma siin karto carar iyo banaanka o dhan baa bahal u ah, dadka o dhan baa bahal u ah.
Wax kale waa mataqaan.
Wax kale ma taqaano, gurigaasay taqaanay. Ilmo maskiinnimo aad uga muuqata weeyaan. Ilmaha dhibka badan maaha hadalladay adeegsanayso, siday u hadlayso, awaamirta la siinayo. Qof madax adag. Yaraantii waxaan maqli jiray dad qalataa jirta. Nuur, waa lagaaga sheekeyn jiray sooma? Dad qalataa soo lagaama sheekeyn jirin? Wallaahi waxa ka dhacay Gaalkacyo dad qalata weeyaan, ma ahan insaan maaha. Hilibka gabadha waan la cunin, xataa xubinta taranka gabadha mindiyaa laga geliyay.
Okay, dhacdo aad u xanuun badan bay ahayd gabadhaas yar Saabiriin, Ilaah u naxariisto. Waxaa maxkamadda la keenay islaantii dilka geysatay iyo odaygeedii, faamilkii ay gabadhu la joogtay. Maxaa la weydiiyey? Maxay sheegeen?
Odaygu excuse aan suuragal ahayn yuu muuji oo ma ogeyna, kama warhaynina.
Waxaa gurigiis ka dhacay.
Walow muuqaalada qaarkood muuqaal isaga loo diri jiray gabadha intayna dhimanin ka hor, muuqaal la jir dilayo oo isaga ay naagta u dirtay.
Oo WhatsAppkiisa ugu diray.
WhatsAppkiisa u dirtay, xaaskiisa u dirtay. Marka waxaani wax ay isla ogaayeen weeyaan dilka gabadhu iyo ciqaabtu, laakiin odaygu siduu u muuqdo, naagtu odayga way ka adag tahay. Arraweeladii dhimatay oo adduunka joogta weeyaan.
Waa nin xiniyaa laga siibay.
Waa nin xiniyaa laga siibo, nin xiniya ku jirin. Guryo badan oo Soomaaliyeedna, Nurow, guryo badan oo Soomaaliyeedna tacadigaasi waa ka jiraa. Waxay un dadku ku baraarugayaan qofku markuu dhinto ee geerida unbaa lagu baraarugaya, ma ahayne. Guryo badan oo Soomaaliyeed bay saaka waqtigan aan wada hadlayno oo jamca ka jira oo tacadigaasi ka jira. Haweenka Soomaaliyeed waa hooyooyinkeen, laakiin marka ay timaado iyaga dhexdooda, markay timaado awlaadda tabarta yar, markay timaado kuwa ayna iyagu dhalina guryahooda ku nool, wallahi tacadi fara badan baa ka jira guryo badan oo Soomaaliyeed.
Uma roona.
Uma roona. Hooyooyin badan oo carruurtooda dayacay ama kuwa dhintay oo carruurtooda naga kale gacanta ku hayaan, tacadigaasi ragga guryaha iska lihi 99% inay ka warhayaan, inayna ka warhaynin baa dhici karta oo maaragtay warhayntu ay yarta, sababtoo ragga ba shaqo kuma maqan.
Nin walba gurigiisa waxa ka socda uu ka warhaya.
Hadduu ninku ugu talagalo wuu ka warhaynaya.
Hadduuna ka maqnayn.
Hadduusan ka maqnayn. Tacadigaasi guryo badan buu ka jiraa. Dadka Soomaaliyeed deriska la guryaha noocaasa waxaan kula talin lahaa in intaysan dhimasha dhicin Inay xogta gudbiyaan si loo badbaadiyo Dhacdooyinka sababtoo hadda kuwa maalin hore la badbaadiyey way jiraan oo carruur yar yara, in cunug yar oy aayadii haysto Muqdisho ka dhacay, soo ma arkin, oo 3 jir ma mise 4 jir ciqaabta xun maray.
ay xogtooda gudbiyaan.
Guryo badan marka haddaynay soo bandhigi lahayn derisku, haddaysan ilmaha soo bandhigi lahayn, ilmahaas geeridiisaynu sida Saabiriin ku warheeli lahayn. Marka guryo badan oo Soomaaliyeed ayaa waxaa joogta dad qalato, naagta hadda Saabiriin qalato kale ah.
Waay, maxaa lagu xukumay dadkii iyaga ahaa? Mise maxkamadda dib bay u ballamisay?
24-ka bishan aan ku jirno yaa dib loo maldiyey, sababtoo ah qareenkii u doodayey ayaa wuxuu qabsaday.
Qoftu waxay sheegtaa la yidhi dhiikar baan qabaayo, ismaba ogi markan oo dhan waxaan samaynayo, markaan wax dilayo waa saa ma tidhi?
Eega way sogtee, way tiri, laakiin hadda way sogtee. Eega way sogtee, way naxsan tahay oo in dil lagu xukumi bay ka cabsanaysaa. Oo dee maanta cid difaaci karta, cid ka difaaci karta cadaaladda ma jirto maanta.
Way banaanbaxyaa ka dhacaya Gaalkacyo, maxay ahayd ujeedkooda?
Waxay ujeedkoodu ahaayeen, waxaa lagu dalbanayay, maaragtay, maxaan ku rahdaay, Saabiriin cadaaladdeeda baa lagu dalbanayay.
Cadaalad. Iyo in maxkamadda ay
Iyo in maxkamaddu ay go'aan Dil ku xukunto.
dil ku xukunto.
Weliba dil noocay u dishay in lagu dilo diiniya waxa weeyaan sidai u dishay ee silaca, hal maalin ma dilin, laba maalin ma dilin, saddex maalin ma dilin, afar ma ahayn, shan ma ahayn, bil ma ahayn, waa taqriiban 2 bilood bay dilaysay Saabiriin. Waxay duubaysaa marka ugu dambaysay naftu ka baxayso, Nuurow.
Way duubaysaa.
Wallaahi billahi tallaahi way duubaysaa. Wax insaan dareen Daqiiqadda u dambaysa naftu ka baxayso, iyadoo Saabiriin wejigeeda qaliin iyo mindiyo ku yaalaan ayay duubaysaa.
Daqiiqadda u dambaysa. Waay, magaalada Walnaweyn waxaynu ogeyn dhowaan dhacdo xanuun badan oo iyadana ka dhacdo, nin odaya lagu gubay oo aynu horey nooga hadalnay. Dadkii maxkamadayntaa geys, aan idhaahdo ciqaabtaa geystay, qaar ka mid ah lasoo qabtaa la yidhi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida darajada koowaad baa iyadana shalay halkaa fadhi ku yeelatay. Maxaa la horkeenay maxkamadda?
Wax uun yaqyaqsiya oo hal ruux dhalinyar uusa ku jir, 90 jir, 70 jir, 60 jir, 50 jir.
Ya.
Dadkii dadka u horseedi lahaa nabadda ee nabadoonnada la dhahayay yaa maxkamadda lasoo hordhoobay oo dambiilayaala. Waxaa ku jira dugsi qur-aanka meesha ninka lagu gubay, ninka dugsi qur-aanka u dhigay baa ku jira.
Oo wax gubay.
Dadka wax gubay ku jira oo kaamirada ku dhex jira oo muuqaalkiisa waa kan laleeyahay.
Oo kilibkii horena laga dhex arkaya.
Clip waxaan dadka lasoo qabto dhanba clipkay ku jiraan. Hal ruux oon clip ku jirin lama soo qaban.
Kilibkii la gubay.
Clipkii la gubay ku wada jiraan. Tuulo dhan baa ninka gubtay.
Kuwa waxaan arkay Allahayka Alla nabiga Maxamed oo saan gacmaha leh, kuwa ma ku jiraan iyagu?
Waa odayga, waaba ka ugu munaafaqsanba kaasi. Ereygu ka dhahaya Allah ka Allah maaragtay, maxaan ku rahdaa, waxaa lagu eedeynayaa inuu yahay Xeer ilaalinta waxay kusoo eedeynaysaa 12 nin oo horey loo dilay Inuu isagu dilay.
Xeer ilaalinta ku eedeysay. inuu isagu dilay.
Kuwaasuu leeyahay Allah ka Allah nabiga Maxamed uu leeyahay, laakiin ki odayga Odaygu wuuba ku jiraa, muxuu diidi?
Odaygama diiday gubay.
Life waa tusoo taabsiyey, video ku jiraa, video ku jiraa odayga oo la dilin oo lugihiisii qaba oo taagan oo xayi wareysanaya, isagoo laftigiisu wareysanaya.
Iyagaa
Odayga oo garaab oo dhulka yaalla yuu haddana wareysanaya oo la dilay oo la jir dilay. Odaygoo la gubayo, xaabada lagu dulgubayo, dhagax lala dhacayo oo dhagax weyn madaxa lagaga dhufanayo ag taagan yahay, ka dhagaxa ku dhufanayo yuu saa ag taagan yahay. Kan waxaa ugu daran imaamka masaajidka ee madrasadana qur-aanka magaalada ku dhiga Intaasoo odayga la gubaya wuu taagan yahay meesha.
oo isna wax gubay.
War Ilaahay ka cabsada, qur-aan ku dhigayaa wey, muxuu dhigaa? Malaha qur-aan ma dhiga, wax kaluu dhigaa, ma Bible buu dhigaa? Qof insaan ah oo diinta wax ka fahansan oo qof muslin ah oo dhimirka ka xanuunsan oo qabiil dartii loo gubayo oo dee gaaladii baan la ogolay.
oo qabiil dartii loo
Gaal hadda yaa yidhi hadda gaaladaas ka hor dhimaata gubaya yidhi.
Ma qirteen marka mise Mise weli qaraar ma
Qiraalka looga baahan yahay waa maxay? Anugu nin walba wuxuu leeyahay anugu gacanta ma lahayn.
Mid walba isbar yeelaya.
Wuu isbar yeelaya, laakiin dhammaantood muuqaalkay ku jiraan. Dila, qabta, xidha. Afar eedaysanaa maqan, intoodii kale waa la hayaa.
Afar keliya dadkii
Afar keliya dad ka maqan, intii kale ee maaragtay falka intooda gacantooda lahaa waa la wada hayaa. Afarayna ay ku jirtaa maqan.
Oo mid baa dumara.
Markuu ninku gubto, horta waxaan gubada haya qaylinaya horta waa dumar. Dumarkii Soomaaliyeed, Allah u naxariisto, hooyooyinkii Soomaaliyeed ee sharafta lahaa waxay noqdeen dad qalato.
Qaar ka mid a, qaar ka mid a.
Buti bay noqdeen, iyagiibaa dadkii cunaya.
Qaar ka mid ah.
Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma ruux insaana oo dhintay oo la gubay oo qiiqaya intay soo ag fadhiisato kaamarada shalay hore ma baan arag muuqaalkaaba, shalay baan arkay.
Ma wada,
Intay soo ag fadhiisatay geed soo qaadato iyo dabada ka gelinaysaa marxuumkii oo qiiqaya, markaasay ursanaysaa, ilaahay waa uraya, waa feeri, waa Insaaniyadda ku jirta qofka dumarkii maxay tahay?
Niyadda halkaa inoo gaadho. Waaya, maxaa marka afar baa maqnay taas ku jirta?
Afartaas ku jirta maqan.
Haye.
Intii kale maxkamadday saaran yihiin, xeerlaalintan iyaga Duuri ku maqan yihiin.
Afarta xaggay jiraan baa la yidhi, ma lagu maqan yahay?
walow dowladdu horta meeshan waxaa shalay kasoo dhex baxay oo xataa lagu dhex xidhay maxkamadda dhexdeeda lagu xidhay Saraakiil ciidan.
Marka waa la baadi Sarkaal.
Saraakiishaas waxay qayb ka ahaayeen fududeynta tacadiga ka dhacay Wallaweyn, iyagoo qabiil u xaglinaya.
Ya.
Tacadiga ka dhacay meeshaas.
Saraakiil ciidan oo lafta garan hoos Ciidanka Koonfur Galbeed.
Saraakiil ciidan oo lafta garan hoos taga ayaa ku jira. Koonfur Galbeed ka mid ah. Ciidankan hawsha soo qabtayna waa ciidankii maaragtay qaranka weeyaan, waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Nin Marka sargaal oo waxaan arkayay laleeyahay askari kula socday baa falkan geystay, uu isaguna leeyahay ma arag, oo leeyahay waad xidhan tahay ilaa askarigaas imanaya.
Saraakiil waa kuwii ugu horreeyey lasoo amray inay shaqada qabtaan ahaayee, meesha ku qornaaye, daraawiishta ahaayee, dadan ku dhex jiray, dadan kasoo dhex baxay, dadan kala garanaye, ruux ruux dadka u garanaya. Sababtaa ruux walba oo Soomaaliyeed tuuladiisa dadka shaqshaqsi buu yaqaanaa, hebel buu yaqaanaa, hebel buu yaqaanaa. Warka tuuladaada ka dhacana isla ilbiriqsi wuu kusoo wada gaadhaya xogta falalka sidii loo kala geystay. Hadday daacadnimo ka jirto oo dareyska iyo calanka garabkiisa uu ka run sheegayo, daqiiqadaaba iyadoon ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo baahanin bay soo qaban lahayn. Laakiin waxaa meesha ka cad oo maxkamaddu xataa meesha ka caddaysay in saraakiisha ciidanku ay qayb ka ahaayeen fududeynta iyo falalka halkaa ka dhacaya, ay raalli ka ahaayeen kuwii hore u dhacay iyo kuwa hadda dhacayayba. Marka maxkamad saasay u xidh, evidence cad baa la keenay, ninkuu dafiray oo 2 maalin ka hor la sawiran.
Isla shalay baa la sheegayaa.
Wuuba la sawiran, wuu la sawiray isagoo qori beekama weliba wato la sawiran baa lasoo saaray oo la yidhi waa kan la socdaa, wuuba la socdaa, waa kan ninkuu leeyahay ma ogi meel ku maqan yahay.
Marka ilaa ka adkeynaysa waad xidhan.
Waad xidhantaa la yidhi, laakiin de falku ninkaa kuma eko. Falka laftigiisa waxay eedeynta ku jirtaa falka dhacay laftigiisa ninka la gubay inay ciidanka qayb ka mid ay ku jiraan.
Arma Cabdicasiis lagu soo daraa.
Way ficnaan lahayd.
Waa hawl adag wey. Waaye. Gabagabadii maxkamadaha shalay dhacay, Dhobley baa ka mid ahayd meesha ay ka dhacday. Dhobleyna maxaa la keenay?
Horta guud ahaan Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, dhacdooyinkani dhacdooyin cusub hadda ma ahan. Walow ay argagax leeyihiin dilka maaragtay duu iska soo socday, laakiin waxaa hadda dhacaya waxay yihiin qaabkay u dhacayaan dilalka ayaa waxay yihiin dilal cusub oon Soomaaliya hore uga sii jiri jirin. Gabadh yar oo inta saa loo xidhxidho 2 bilood la haysanayo, hooyooyin Soomaaliyeed oo la isugu aarayo. Xalay waxaan daawanayay clip baraha bulshada lasoo geliyey, gabadh yar oo Soomaaliyeed oo ku qiyaasay 15 ilaa 14, shan meelahaas 16 sano jir ah, oo in gabdho kaloo Soomaaliyeed intay qabtaan dharka ka siibayaan, ay duubayaan, ay mindiyo kolba meel ka gelinayaan, ay leeyihiin commenti baad bixisa. Waa magaalada Gaalkacyo laftigeeda.
Ya.
Commenti baad bixisa.
Yaa loo dilaya?
Yaa loo dilayaa.
Mindi baa la gelgelinaya.
Mindi bay gelgelinayaan, markaasay dharka qasab kaga siibayaan, qasab.
Oo gabadh gashaanti ah.
Waa gabadh gashaanti ahaa, qasab bay dharka kaga siibayaan. Waa gabadh yar, commenti baad bixisay, maxaad reer hebel commentigaas uga bixisay? Hadda raaligeli reer hebel, dib dambaad uga bixin. Gabadhii oo qaawan dhar ka siibeen. Waa gabdho waxaasa sameyn, rag maa. Waa magaala Gaalkacyo lafteeda ka dhacaya. Waynu ogeynoo maaragtay maxaan ku radaayay, waa kii hooyooyin Soomaaliyeed la isugu aarayay. Gabadha yare waa iyadaa halkaasi ka dhacday, iyaduna saabireen oo waa gabadh kalaa qalatay. Walla weyn waxa dagaalka maaragtay ugu badan oo energy ku shubaya dumar weeyaan iyagina. Waxaad moodaa inay insaaniyadda Dhobley markaan usoo noqdo, Jubbaland horta waa hoyga cadaaladda.
Dhobley usoo noqo, Dhobley.
Mar dadka qofka qof dila, qofka qof dila cadaaladiisu horta Jubbaland bay taallaa.
Ya. Maxaad ula jeedaa waxaas?
Waxaan ula jeedaa Jubbaland qofku markuu qof dila ma sii daaho.
Waa ka daba tagaya.
Qofka aboorku intuusan cunin ba laga dabageynaya, haddaan la isla aasinba aboor cun iyo laislama gaadhay.
Maxaa dhacay
Waxaa dhacay isbuucan gudihiisa, isbuucan hadda aan ku jirno.
Ah, 4 beri ka hor.
4 beri ado 3 beri ka hor yaa carruur yaroo madarasa kasoo dareertay buu nin ka hor yimid. Wiil 14 jira koobu kaga siiyey tuuribu nafta kaga
Aabihii bay isku dhacsanaayeen baa la yidhi, wax saasaa la sheegay.
Aduu ma isku dhac baa jiray.
Saasuu sheegay sida la ii sheegay.
14 jir buu dilay. Ku kaloo Ha, ku yaroo kalena isna tuuribu dhowr meelood kaga dhuftay, isna waa dhaawac ugu yaallaa.
Gowracayba.
Jubbaland markiiba habeenkii way hawl gashay, habeenkii waa laisla dib jiray, subaxii baa lasoo qabtay dambe.
Isagii.
Isagii iyo boolisku soo qabteen. Daraad baa la maxkamadeeyey, daraad.
Yaa la maxkamadda?
Yaa la maxkamadeeyey. Dil bay daraad maxkamaddu ku xukuntay, shalna waa la fuliyey dilkiisii, tiirkaa la geeyey.
Shalay waa la fuliyey.
Shalay waa la fuliyey, waa lagu soo kala baxay. Muxuu sii noolaanayaa? Sabab buu sii noolaanayaa? 14 jir yar Oo curduna oo ubixii dalka ah, oon dembi galin, oon cid dembi ka galabsanin, oo maaragtay, maxaan ku radaaye, dhallaankaa yar hadda soo baxaya Iyo kharif ka siiyo, uu kusoo dhiiraday inuu dilo oo wax dembi uu ka galaysa jirin.
Iyo kharif ka siiyo.
Sabab uu sii noolaanayaa, sabab beris kusii cunayaa ma jirto, sabab beris kusii cunaa. Marka hooyga cadaaladda dadka dila waa Jubbaland. Kan keli ma aha Jubbaland. Waxaan ognahay kuwa lasla aasaan ognahay oo xabaashi lasla geliyey.
Kala dambeyn.
Kala dambaynin, kanna xabaashan la geliyey, kanna xabaashan la geliyey.
Marka kuma
Waxaan ognahay maya, Jubbaland iyada waxa maba dhaqankaasi kama jiro Jubbaland. Jubbaland dhaqankaasi kama jiro. Ijijitamaa iyo maaragtay, maxaan ku radaaye, maxkamad baa lagu soo celinayaa iyo isdifaac buu galayaa iyo ma ogoshahay iyo ma ogolid ma aha.
Maxkamad baa lagu soo
Ma dishay, waa lagu dilaya, waa tiirka la geynaya. Marka way kaga duwan tahay Jubbaland Gobollada Soomaaliya oo dhan way kaga duwan tahay Jubbaland.
gobollada kale. Aad buu mahadsan yahay saaxiibkii Cabdishakuur ayuu ahaa. Intaan kusoo gabagabayna qodobkan, cadaalad baan u rajaynayna guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee dhibanayaasha, kuwa wax dhibayana iyadana sidoo kale cadaalad baan u rajaynaynaa iyo inay ka daba tagaan kuwa ay dhibaatada u geysteen. Intaynu mar kale kulmi doono, fi amaanillah.